Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo kelimaadkeenni Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim bixidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaybtan lixaad waa kiliibkii lixaad taqriiban. Wuxuu sheekhu uga hadlay arrimo uu ku magacaabay xikamun baaliqaat, aad bay u cajab badan, waa xikmooyin aad u cajab badan buu yidhi, xeel dheer. Waxaa ka mid a qofka aan ku intifaacin indhihiisa, dhegihiisa ku intifaaci maayo. Addoonka waxaa jira satri iyo daah u dhaxeeya isaga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala xumaanta ka celinaya. Hadduu daahaa qarradhiyo ood goyso, ummadda Ilaahay iyo adiga satrigii u dhexeeyeyna Allaa goynaya subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu leeyahay Rabbi uu la kulmi doono, wuxuu leeyahay guri uu degi doono. Waxaa habboon inta aad nooshahay Rabbiga aad la kulmi doontana inaad raalli geliso, gurigii aad degi lahaydna inaad sii dhisato ayaa habboon. Wakhtiga ee idaacadiisa iyo dhumintiisu waxay ka daran tahay buu ihi geerida. Sheekh Ibnulqayim raximahullah, geerida iyadaa ka daran. Maxaa jira? Wakhtiga oo la dayacay waxay kaa goynaysaa Ilaahay iyo aakharo, iyo wakhtiga dayiciisu waa qof Alla halmaamay, aakhare halmaansan baad noqon markaad wakhtigaaga dayacayso. Laakiin haddaad dhimato, adduunyo iyo ahalkeed unbaad ka tegaysaa. Sidaasay waxay uga daran tahay wakhtiga dayiciisa ayaa geerida ka darane, ogaada. Ayib, ribaxa ugu weyn oo waxyaaba ugu weyn oo faa'iidada iyo guusha ah waa inuu qofku uu wakhtigiisa uu geliyo wax anfacaya adduun iyo aakharaba. Yacni qof caaqil ah sidee loo odhan karaa? Qofka ma la odhan karaa waa caaqil qof ku iibsaday jannadiisa bishahwati ladda, yacni saacad ama hal mar waxa la yidhaahdo shahwadiisii ku iibsaday? Makhluuqa bini aadamka haddaad ka baqdo waad ka carartaa, Allah haddii laga baqana isaga ayaa loo cararaa xaggiisa. Cilmigu hadduu wax anfacaya bilaa camal, Ilaahay dadka ahlu kitaabka ma caayeen. Ayib, sidaas oo kale haddii uu camal ikhlaas la'aan wax tari lahaana, munaafiqiinta lama caayeen. Ayib, khaatirada waxyaabaha kugu soo dhacaya marka hore ayaa fiican in la iska difaaco. Haddaad difaaci weydo, fikrad bay noqon, hadday sii socotona shahway noqon, hadday sii socotona casiimo iyo go'aan bay kugu noqon, marka u dambaysana ficil bay kugu noqon, ugu dambayntana caado aad goyn weydo ayay kugu noqon doontaa. Ayib, qofka Ilaahay jannadiisa uu u abuuray waxay uga timaadaa waxyaabaha uu naftu ay neceb tahay ayuu sameeyaa. Qofka Ilaahay subxana wataala xumaan la damcayna naftu waxay jeceshahay ayuu mar walba daba soconayaa. Haddaba nataa'ijta macsiyada iyo gebagebada sheekhu faa'iidada uu ku gebagabeeyey waxaa weeye waxyaaba cajab badan. Macsiyada iyo dunuubta waxaa ka dhasha waxaan soo socda: inaan cad qilatu tawfiiq, inaan wax fiican lagu waafajinin, in ra'yigaagu fasaad noqdo, in xaqu kaa qarsoomo, in qalbigaagu kaa fasaado, in dikriga Ilaahay uu qarsoomo, in wakhtigu kaa dayacmo, in dadku kaa cararaan, in waxsha Ilaahay iyo adiga dhexdiinna aad ka dareento cabsi. Yani cabsidaas waxaa weeyaan Ilaahay subxaa inaad la kulanto oo markaad dhimato aad Rabbi qaabisho jeclaan maysid, in ducadaada la aqbali waayo, in qalbigaagu uu qalalo, in barakada laga qaado xoolahaaga iyo wixii Ilaahay ku siiyey, in risqiga iyo cimrigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka laga wada qaado, in cilmiga lagaa xirmaaniyood cilmi baranin, in dulli qofkaas isaga ah la dhadhansiiyo, in qalbigaagu cidhiidhi dareemo, in dadka suuga oo akhlaaqda xuni saaxiibbo lagaaga dhigo wakhtigaagana kaa dayacaya, in nolosha lagugu adkeeyo iyo dikriga Ilaahay inaad ka halmaansho. Ugu dambaynna macsiyada waxay dhashaa in naarta lagu gubto, ciyaadan billaah. Ilaahay baan ka magan gallay. Intaa oo basiidkeedana daacada ayaa laga helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa daacadiisa uu ku arsaaqa inaga dhigo, macsiyadiisa iyo dunuubtana Allah inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.